Munaasabad lagu maamuusayey maalinta yareynta masiibooyinka haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay kusoo waramayso Xamdi Maxamed Xasan oo wararka inooga soo dirta magaalada Muqdisho.
13-ka Oktoobar oo ah maalinta ay Qaramada Midoobay u aasteysay maalinta yareynta tacadiyada ay la kulmaan haweenka ayaa munaasabad lagu weyneynayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay xarunta daryeelka haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed ee Iida. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay haweenka ku jira mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururada u dooda haweenka ee ka jira dalka, haweenka ku jira fanaaniinta iyo dhalinyaro. Waxaana goobta lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ee jooga dalka iyo dibadda. Maama Xaliimo Ismaaciil oo ka mid ah aas-aasayaashii ururka Iida ayaa ka warbixisay dhibaatooyinkii ay la kulmeen haweenka Soomaaliyeed iyo waxyaabihii ay ka qabteen dhibaatooyinkaas ururkooda.
Ururka Iido waxaa la aasaasay dowladda way jirtay markii aan isu nimid, waxaan ahayn ilaa 10 gabdhood oo waxbarteen aan ahayn oo kala waaweynaa. Markaas Xaliimo Cabdi Caruush aa isugu keen yeertay, waa xasuustaa gurigeeda. Shirkeeni noogu horeeyay waxaan ku qaadanay muxuu ahaa guriga Suldaano. Disasterka aragnana waxay ahayd dhibaatada haysatay wadanka, gaar ahaan dhibaatada gabdhaha haysatay. Maxaan ka qabana marka annaka intii tabarteena haddaan haweenkanahay disasterkan? Waxaa u moodin inaadnaan ka qaybgelin oo aadnaan waxba ka qabanin. Qof kastoo annaga naga mida, ama urur ha ahaado ama shaqsi ha ahaadee, dhibaatadii wadankan ka dhacday, midii aan keensanay iyo midii dabiiciga ahaydba, haweenku doorka ugu weynay ka ciyaareen. Waxaan soo jeedinayaa inaan isku xiranno, waxaan soo jeedinayaa inaan dadaalno, waxaan soo jeedinayaa inaan kaalinteenna ogaano, inaan kaalin leenahay aan ogaano.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen haweenka Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladii dhexe ee ka jirtay dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta maalinta weyn ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee noo astaysay, oo ah maalinta gabdhaha iyo haweenka ee awoodda qarsoon, maalinta masiibooyinka, yareynta masiibooyinka, awoodda qarsoon. Marka awoodda qarsoon inaan awoodnahay waa la sheegay, laakiin waa qarsoonnahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ismuujinay oon ahayn awood qarseen.
Waradiina waa soo aragnay cadaaladii markay dowladda u sarreeyeen, wadaadadiina waa soo aragnay. Dowladda aqoon-yahanka waxaan ka rabnaa xaquuqda gabdhaha inaanay miiskaas ka soo saaraan.
Maalin caalami ah, maalintii yaraynta masiibooyinka. Horta waxaad ogaataan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul maa asaabakum ilaa maa kataba Allah." Masiiba ma dhacdo Ilaahun qadarin. Ilaahay ayaa qadaray wixii nagu dhacay. Maantay waa ka soo kabannay. Yaraynta haddaad maqashid, masiibadii way naga yaraatay.
Haweenka Soomaaliyeed awooddii ay ku soo shaqeeyeen iyo dhaqaalihii ay ku soo shaqeeyeen ba Ilaahay siiyey inay maantana, khaasatan gobolka Banaadir ama gabdhaha Muqdisho ku nool, caasimada dalka Soomaaliya, maadaama dalkii uu hadda ka baxay kumeelgaarkii, inaan muujino, midayno awooddii haweenka Soomaaliyeed.
Sidoo kale haweenkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa soo bandhigay heese qiiraysan oo ka turjumaysa mudnaanta ay leedahay hooyada Soomaaliyeed iyo dhallaankeeda. Iyadoo maanta oo kale loo asteeyay maalinta yareynta musiibooyinka ay la kulmaan haweenka iyo gabdhaha yaryarka, ayaa haddana haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo xerooyinka barakacyaasha ee caalamka ay la kulmaan dhibaatooyin joogto ah oo ay kala kulmaan bulshooyinka ay la nool yihiin. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.